Kalifi waayey inaan arrintaa runtii dee intaa wax ka badan, muxuu ahaaye, aan dee dib u hakino. Marka aad iyo aad baan dib wada salaamaya. Share gareeya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegeysanaysaan, waanaan idin wada salaamaya. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Qof kastaana caqligiisa iyo garashadiisa iyo garaadkiisa ayuunbuu ku qaadanaya haddii Rabbiga Raxmaankii dee raalli ka dhigo. Ninka dee idila hadlayana waa garanaysaa oo dee waxa weeye runtii dee Liibaan Alcadaala oo aa wada garanaysaan, waa caaqilkii Eebaa Raxmaankana raallaha idinka dhigo. Lakin waxaan jecelahay inaad wada share garaysaan si aan dee qisadan idinku bilaabo, halku dee ninkani dagaalkiisu dee iyo duqeyntiisu ay ka socoto. Marka in badan baa maqasheen magaca Jaamac Gaabuush, Jaamac Gaabuush, Jaamac Gaabuush, Jaamac Gaabuush. Waa kuma Jaamac Gaabuush? Maxaa Alcadaala, caaqilka iyo Jaamac Gaabuush luqunta isugu maray ee isu keenay? Waa arrimahan doonayno caawa inaan runtii dee yar dul istaago oo aan idin wada dul istaajiyo oo dee idinku garsooraha ka noqotaan, oo ma khusaysa amuurihiisa kale runtii dee u walaaqanayo, laakiin arrinta dee aniga iyo isaga halkay ka bilaamatay ayaan jecelahay inaan idinla wada share gareeyo. Waxaanan jecelay qof kastoo dee khadka ku jira in waxa weeye badhadka share-ka uu taabto haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Waayahay, so si fiican codka ima wada maqlaysaan jaalaya? Waxaan filayaa inaad si wanaagsan ii wada maqlaysaan oo aa ii wada dhegeysanaysaan meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaanna. Eebaa Raxmaanka raallaha idinka dhigo. Kusoo dhawaada waxa weeye page-kii caaqilka oo in badan runtii xidhnaa oo arrimaha fara badani ay ka xidhnaayeen. Waayahay, haa baan filayaa in aad soo qorteen oo aa codka si wacan oo clear ah oo faseexa a u maqlaysaa. So si wacan oo faseexa ima maqlaysaan? Good. Horta aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Eebaa Raxmaankii raalliha idinka dhigo. Meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Jaamac Gaabuush waanaan ilmaadeernay oo caylada G36 oo Muuse Cabdalla oo Abakar Looga oo ay ilmaadeer yihiin madaxweynihii talada dalka aynu saarnay ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. In badan baanu soo wada shaqaynay Jaamac Gaabuush. Waxaanu ahayn laba nin oo asxaaba oo asxaab runtii dee aada isugu dhow oo dan ay midaysay aragti iyo mabaadi dee philosophy oo ajendaha guuda. Waxaanu saaxiib ku ahaynuun in madaxweynaha talada dalka la saaro isagoo ka shaqaynaya hay'ad Nairobia. Waxaan tegi jiray Nairobi, waxaan ku kulmi jirnay Nairobi, waxaan ka wada hadli jirnay khadka telefoonka markaan ka dhoofo. Amuro badan baanu kasoo wada shaqaynay. Taa waxba iyada tafaasiir runtii ka bixin maayo oo dee tafaasiir weyn G36 taa iyada tafaasiir ka bixin maayo oo dee waa hawlo aniya Jaamac noo khaasa. Hase ahaatee, maxaa keenay cadaawadda ku dhalatay ee intan leeg ee ficilka intaa leeg gelinaya Jaamac Gaabuush? Cadaawadda intaa leeg ee nin 12 sano u dagaalamayey inuu kursiga saaro in adeerkii Ruma, cadaawadda intaa leeg maxaa gelinayay? Halkeese khilaafka aniga iyo Jaamac Gaabuush uu ka bilaabma? Runtii markii talada dalka lagu guulaystay, waxa weeye isbeddelkii Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay aynu dhammaanteenba ku wada guuleysanay, dhammaan dadkii dee shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland ee isbeddelka doonayey oo anigu aan ka mid ahaa oo Jaamac laftiisu ka mid ahaa, lagu guulaystay talada dalka. Aniga Jaamac duruufaha xukunka dalka ka dhacay ayaana wada saameeyey. Jaamac Gaabuush iyo Liibaan Alcadaala waxaa lagu xukumay 5 sano oo maqanaa arrintii kayskii ina Kaahin uu ka hadlayay. Cadaalad ha u dhacdo, cadaalad darra ha u dhacdo, doodaasi waa dood maxkamadeed oo iyadu tu aan caawa ka doodayo maaha oo aan caawa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga G36 ba soo hordhigayo runtii maaha. Xukunkaasi wuxuu dhacay xukun 5 sana. Saddex dhallinyaraa oo Garxajisa waxaa lagu xukumay inay iyagu dalka joogaan oo lagu xukumay in ay soo laacaan xabsi 3 sana, oo dee waa kuwa dibad wareega oo qisadooda gadaalaan idinka sheekayn doono. Oo Jaamac Gaabuush iyo aniga iyo isagana waxaana lagu xukumay maqane, maqanayaal dalka dibaddiisa ah ku maqan. Qisada xukunkaasi dee siduu ku dhacay waxba tafaasiiryada ka bixin maayo oo xukuumaddii hore iska lahayd oo 5 sano xukuna. Hase ahaatee xukunkaasi markii uu dhacay ayaa lagu guulaystay waxa weeye xisbigii Wadani inaynu saarno talada dalka. Waxaan markaa dee maadaamaanu isku xukun nahay, Aan kala hadlay Jaamac Gaabuush inaanu, muxuu ahaayey, dee xukun noo yaallo oo saddex dhallinyarina ay xukumeen. Xukunkaasi cadaalad darraa ku dhaco oo aniga Jaamac toona dee doodi kasaaka kama taagno oo midaanu ka hadlayno sababta ku dhacay oo ina biixiyena Kaahi noogu xukumeen, dee tafaasiir iyada ka bixin mayno. Laakiin qisada la yaab kale waxay ahayd, aniga Jaamaca waxa weeye waqtigaana dhex taallay, maadaamaanu isku xukunnay anu isku duruufnahay, waxaan dee aniga Jaamacba oo anigu aan soo jeediyey inaan, muxuu ahaayey, dee muddo 7 sana aanan dalka arag, sidaa daraaddeed hase ahaatee xukun yaallo, xukunkaasina aanu dee suurtogelaynin ilaa dee, muxuu ahaayey, ama kayskii dee dib loo eego oo dacwaddii dib loo furo oo waxba dee awalbana laguma haynine oo dunuub maanaan gelin, xukun siyaasiyu ahaay, in xukunkaa la furfuro oo ay maxkamaddu dib u furfurto oo dismissal caseka laga dhigo. Anna intaa aan ku maqnaado, muxuu ahaaye, dee dalka, maadaama idaacaddii iyo halgankiiba dee lagu guuleystay isbedel doonka, inaan dalka Turkiga intaa iskaga nasto. Hase ahaatee dee waxa weeye bishii sideedaad ayaan anigu ku guursaday, muxuu ahaaye, dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Muxuu ahaaye, qoyskii iyo reerkii iyo cayladiiba waxay joogeen magaalada Hargeysa. Sidaa daraaddeed waxaan ka shaqeeyey sidii aan dalka Turkiga u keeni lahaa qoyska oo muddo waxa weeye dee 6 bilooda halkaan isaga joogi layn inta kayska dib loo eegayo ee 6 bilooda. Xukunku ama cadaalada ku dhaco ama cadaalad darraa ku dhaco, laakiin hadduu dhaco dee waa sharci. Qodob madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dee ku yahay sharci, waa qodob sharciyeysanoo xukuna. Aniguna waxaan dee ku xukumanahay, aniga Jaamacba waxaanu ku xukumanahay dee waa qodob sharciya, laakiin inuu cadaalad yahay inaanu cadaalad ahayn dee racfaan iyo garsoor iyo kaysas laga fadhiisto ayuunbaa dee runtii doodda iyada ah dee ka furan oo labada iyadaba dee noo furan. Taana waa isla waafaqsanayn oo dee mid la isku diidayaan iyo Jaamaca la isku diidayno may ahayn. Hase ahaatee dalkii Turkiga markii ay sawjadayda iyo xaajiyadayduba ay kasoo degtay gegada madaarka ee dalka Turkiga, waxaa dhacday qiso mu'amaraada oo runtii dee sabab u ahuun, muxuu ahaayey, halgankii dheeraa iyo godob ay tirsanayaan kooxdii Kulmiye. Deetana waxay Kulmiye kasoo shaqeeyeen abaabul runtii aada u ballaaran, oo abaabulkaas oo ballaaran oo dalka Turkiga waxaa ka mamnuuca mukhaadaraadka iyo in waxa weeye dee mukhaadaraad lala soo galo. Sidaa daraaddeed gabadh niqaaman ayaa madaarka ku joojisay xaajiyadeyda, waa madaarka magaalada Hargeysa, markii ay soo ambabaxaysay dee kayska aan waxa weeye ku dhammaynay arrintaa. Madaarka markii ay xaajiyadda gabadhaasi ku joojisay, waxay weydiisay inay dawadan antibiotiga ah u qaado oo ay dalka Turkiga geyso oo ay u qaado qoys. Dawada markaa gabadh xijaaban oo wadaadada ayaa soo dhiibtay. Gabadh xijaaban oo wadaadada ayaa dawada u dhiibtay. Xaajiyadda runtii weydiida, waxay tiri: "Anigu dawooyinka ma qaadaya ee islaam baa ku qalqaalisay madaarka joogta." Waxay tihi: "Alaabtaa qaad." Telefoonkeedana waa la weydiistay oo gabadhaa xijaaban ayaa weydiisatay. Markii gabadhii xijaabnayd ay weydiisatay telefoonka, waxay gabadha xaajiyadda soo raacday fly Carabiya, waxay ka degtay dalka Imaaraadka. Iyadoo Imaaraadka maraysa ayaa waxa u soo dhacay telefoon. Telefoonkaasi waa nin ay Musabixi runtii saaxiib yihiin oo dee loolanka iyo dhinaca kale isaguna soo taagnaa, oo la yidhahdo Sheekh Cabdiraxmaan, oo runtii dee kutubtana daabici jiray, ayaa telefoonka xaajiyadda kusoo dhacay oo markaa isagu leh: "Alaabtii miyaad la dhaaftay dalka Imaaraadka? Miyaad la dhaaftay? Miyaad la dhaaftay? Miyaad la dhaaftay?" Saddex jeer markaa su-aasha isaguna weydiiyey. Haddaan idiin yaro shido codadkii markaa waxa weeye Sheekh Cabdiraxmaan Dheere uu xaajiyadda kula hadlayey. Marka waa sababtii aan dalka u yimi ee dee waxa weeye kayskaan idiin dhamayn doonaayo, hayga degdegina, si wacanna tafaasiirta u dhegeysta.
Walaal, waxaad samaysaa VPN intaad ku qorto Play Storeka VPN.
Waa Sheekh Cabdiraxmaan oo markaa weydiinaya in VPN-ka la furo, dawo antibiotic ah Turki la geynayo.
Calaykum. Walaal, waxaad samaysaa VPN intaad ku qorto Play Storeka VPN la soo deg. Waxaad ku qortaa VPN, dabeedna Intaad Play Storeka furto, waxaad ku qortaa 411.1.1.41 oo dhibic dhibic udhexayso. Marka VPN baa la kusoo degay oo bahal caalamiya ku dhufo, markaasuu call kuu shaqeynaya. Marka walaal, waxaad ii soo sheegtaa walaal hudheelkaad ku degaysa ciwaankiisa soo sii, siinanka aan ugu sheego oo inanku halkaad joogto kugu yimaado. Isagaa kuu imanaya, inanku waa reer Istanbul, dawada isagaa kaa qaaday, isagaa markaa u diraya ciyaal qoladii lahayd walaal Ankara u diraye. Inaan Istanbul joogaan lambarkaaga siinayaa. Marka ciwaanka aad ku degayso iyo soo dir, suu kuugu yimaado kaaga qaado. Waxaan filaya walaal malaa diyaaraddaad fuusheen. Marka dambeed WhatsAppka furato walaal, ciwaanka ii soo dir, inanka ku imanaya lambarkiisuna waan ayaa kuu soo diray walaal. Haddaad qof baad kala hadasho hesho, qof baad kala hadli kartaa. Haddii kale ciwaanka hodheelka aad ku degto magaciisa iyo ciwaanka ii soo dir walaal, locationka oo qolada markaad ku degtay iyagaa qolada hodheelkaaba ku sheegaysay haddaad hodheel ku degayso. Marka ii soo dir sa inankaan ugu sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal Xabsaay.
Xabsi waa xaajiyadayda.
Inamadii malaha waad isfahmi weydeen walaale. Waxaad samaysaa dee ama halka lagugu imanaya ee aad joogto u sheeg walaal, ha ku yimaada. Waayo dawada qof baa u baahan walaalo, dawadu maanta ka dhamaatay, berri inuu bilaabaa la doonaya dawada walaal. Marka inamadu mar horay diri lahaayeen dawada. Waxa walaal ama walaal waxaad samaysaa halka aad ka joogto locationka u dir, iyagoo iyagaa ku imanaya, iyagoo socda, ama meherad u dhig meeshan aad joogto, meheradaha Soomaalida mid u dhig, dabeedna u sheeg, waxaad tiraa meherad hebel.
Kayskaasi markaa waa si waxa weeye arrintaa loo qabto. Runtii arrintii dee nin dambi baadha baanay, waan furay. Markii aan furay meel dee runtii aada u baxsan oo aanan hadda tafaasiir fara badan ka geyneynin ayaan arrintii dhiibay. Arrintaasi markii ay dhacday oo aan waxa weeye golofis xidhay oon alaabtii baadhay oo Ilaahay subxaana watacaala gabadha kusoo nabadgeliyey, ayaan golofis u xidho, alaabtii baan baadhay. Jaamac baan telefoon u diro, waxaan idhi: "War kayskii aynu ku heshiinay in dismissal laga dhigo, xaajadii way adkaato, sidaa iyo saasay waxu jiraan." Waa Jaamac Gaamuushaan wada xukumanay. Marka cafiskii Boqor Cusmaan oo Buurmadow la siiyey ee ina Muraad u soo qaaday, u tago madaxweynaha inooga soo qaad, ila isku kays baynu nahay saddexda xidhan, aniga iyo adigaba. Waa qisadii Liibaan ee madaarka lagaga celinayey ee waxa weeye dib loogu celinayaan caadi idinku tafsiiraya. Waxaan idhi: "War maadaama oo arrintaasi ay jirto, harawo in yaroo qaada shandadeeda laga helay baa dhowr iyo toban sano xidhnayd oo shalay soo baxday. Kayskani waa mu'aamaraad, sababta la igu galaafanayaana waa madaxweynaha talada fuulay ayuunbaa loo arkay in Liibaan waxa weeye uu qeyb ka yahay oo uu taladaa uu kursiga ku fuulay in adeerkaa aan qeyb ka ahay baa wanjalaad 25 sano oo Turkiga loogu keenayay. Haddii hodheel la geliyo iyo haddii meeshan joogo la keeno iyo haddii waxa weeye xaajiyadu ag istaagto, in aniga iyo iyadaba laysku kaayo qabto. Markaa maadaama wixii aan furfuray oo wixii aanay ahayn antibioticgii la sheegayey oo waxyaalo laysku karkaray ay tay oo aada loo soo xidhxidhay, dee orodoo warqadda cafiska inooga dalab madaxweynaha oo aan airportka 11-ka subaxnimo ka helo warqadda uu madaxweynuhu inagu cafinayo. Waa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland oo mukhaadaraadkan dartii aniga laygu soo dhiibayay. Ninkaan la hadlayaana ma aha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa Jaamac Gaabuush. Jaamac halkii aan ka sugayey inuu dhaqaaqo warqadii doono ayaa waxaan soo dhejiyey oo aan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo intii taageerayaashaydu ahaydba u soo dhejiyey 15-ka Disembar inaan imanayo. Waa maalintaan Jaamac la hadlayo. Waxaan 15-kan diyaaradda ku qoran, waan degdegayaay, wixii meeshaan ku tuuray intaan kamaraduhu soo helin. Jaamacow, arrintaa waxa weeye 11-ka subaxnimo 15-ka bisha keen. 11-kii subaxnimo anoo warqadii sugaya ayuu yidhi: "Kayska dismissal baan ka dhigayaa, 2 cisho aag bedelasho samee." Deetana waxaan idiin soo qoray: "Waryaaraheen, dee dib baan u dhigto, 17-ka Disembar baan ka dhigay kayskii." Markaa maxaa laga dhigayaa dismissal? Jaamac wuu igu soo noqdo, wuxuu igu yidhi: "Ina Xaaji Cali baana diiday." Waa Jaamac Gaabuush. "Liibaana, ina Xaaji Cali baa diidayoo kayskii dismissal lagama dhigi karo."